Inaad nin ku tashatid gacantiis ama jeebkiis wax ka jira oo beri ka maalin damage ka gaarsiiyo, kaaga tago cidlo, ilma kaa dhalo, ilmihii iyagoo meesha jooga lagaaga tago, waxba ma soo kordhinayso. Midda koowaad oo inaan isfahano ay muhiim tahay, gabaray, intaadan guursan ka hor noloshaada waa inaad soo saartaa. See ku soo saari kartaa noloshaada? Marka micnaha ma ahan in la guursado. Aan iska aan dilaydnaa sheekada ah ninaan guursanaa, meelaad degee, meelaad fadhiisanee, ilmaha lagaa dhaldhalaya. Sheekada ah waa inaan maskaxdeena ka bixino. Gabar walba waa inaan sheekadaas maskaxdeena ka bixino. Isku filnaasho gaar, walaal. Xilli aadan nin ku tashanayn oo adigu isku tashanaysid, saaka hadduu kaa baxo oo isagu baxay, danihiisa u baxay, horta bal gaar. Family wax ku bara ma haysatid, lacag ma aad haysatid wax ku baratid. Gabdhaha guurka qaar waxaa iskaga guursadaan daruuf. Gabdhaha hadda, gabar hadda maalin aan lifeka aan qisakeeda ka gudbinayay oo niga sheegaya, gabdhaha dhan dhehayeen ha haysata ilmaheeda. Waxay tiri: "Hooyada waa isfahmi weyne, ima isa soo korsan, aabahay isoo korsaday, aabahay waan hooyaday aan kasoo aan uga soo cararay naagtiis, aabahay qays qabtay, i dilaysay hooyo waan la markay aan nin kale qabtaa hooyo, ninkii hooyo qaba way arki waayey, hooyo ninka iga celi mayso, wuxuu leeyahay gurigayga iiga tag." Waxay dhahday culayskii gurigii aabana iga haysta, gurigii hooyana iga haysta dartiisa ninaga daba carari dhah. Ninkiina wuxuu noqday ushii uu ku tumi lahaa dadka uga dhigtay dhah. Ma hooyaad leedahay adigu noqoto, ma aabaad leedahay adu noqoto, asagina madaxu uga kubinaa dhah. Ilmahu saddex cunug oo degdeg iga dhalay dhah. Meel dambe u noqda male, hooyo u noqda male, aaban u noqda male, waa guryihii aan shalay anoo gabadhaha aan kasoo cararay tiri. Gabdhaha marka qaar waxaa jira guurka oo ku jira daruufta noocaasa. Abwaanada faraajaka. Ayadoo taas jirta, waxaa la sameeyaa adduunka maanta waxaa buuxa hayad samafal. Adduunka maanta sidii hore ma aha, isu dhow ma ahayn. Xataa waqtiga anaga Soomaaliya joogna sidaas ma ahayn. Ya waxay ahayd hay'ada samafal way buuxeen. Meel cilaanka lagu bartaa yaalla oo samafal ah oo cidna lacag kaa rabin. Meel makeupka lagu bartaa jirta oo samafal ah oo cidba kaa rabin. Meel waxaa jirta, maxay tahay, dharka sida farshaxanka lagu barto oo cidna lacag kaa rabin. Meelo waxaa jira haayado ay maangeliyaan. Waxaa raadsataa meelaha intaad nin focuskaada ka dhigi lahayd. Meel waxaa isla barataa harqaan, cilaan, isku day midba maalin inaad baratid. Waxaad barataa makeupka sida loo mariyo. YouTube-ka tag, daawo inaad maritsa xataa isku day. Cilaanka YouTube-ka tag, inaad baratid xataa isku day. Bar horta xifrad marka ugu horeysa la imow. Xifradaas markaad baratid, shaashadda ii gargaraac in ugu dhegdhegaaha macquula may codkayga si fiican idiin soo gaaraa. Xifradaas markaad baratid, ilaa aad dadka xaafadaha cilaanka uga soo saartid, xaafadaha cilaanka uga soo saar. Bahalka la yidhaha xifrado badanaa jira. Dharka sida loo kariyo kalaa lasoo bartaa. Intaad karsataa dharka dukaamadooyinka geysan kartaa. Intaad karsataa dadka wax badanaa jira. Walaal, adoo indhaha ka xiran aan waxba adduunka kala ogeyn, nin ha ka daba carari. Waa dhibaatada koowaad, waa depressionka koowaad, waa rafaadka koowaad ood kala kulmi. Calaykum assalaam. Inaad guur ka bilowdid noloshaada adigoon waxba isku filin. Wiilka gabadhan beenta u sheegaya ee iskoolka ku jiro, asaga laftirkiisa waa inuu gabadhan wuxuu ku maaray lahay ama au haystaa. Laakiin beenbeenaan, jacayl beena iyo sheeko beena iyo humaag beena intaad isku sheegtiin oo isguursatiin oo hal canug laisku dhalo, alla kala carara, ila wax dambe la isku sheega ma lahan. Dee shal xoolo kuma aadan raacin inuu ardayahu ahaa, adiguna xoolo kumaad haysatid oo waxba mataqaanid. Taas waa ay keenaysa inaad mar walbo aad, maxay tahay, depression ku noolaatiin, inaad mar walbo oydiin. Guurku hadduu rafaad kuu keenayo, waa inaad ka joogi karta, walaa. Gabar waxaa arkay cunug lagu furay, way orada ku kale ugasho, cunug kale ku fura, way orada mid labaad ugasho, saddexaad ugasho, ku kale ku fura, way orada ku kale u gasho, afar ku fura, laba ama saddex ku fura. Kii halka ahay ayaa waxaa lagu kordhiyey dhowr iyo toban, ama waa toddobay noqdeen, ama lixay noqdeen, ama sideeday noqdeen. Max isdhaama aan lagu arkin nimankii ku darso, ku darso, ku darso, intaas ku gaartay, amaad kan aad ku gudubtaa, amaad kan, maxay tahay, sanadkan aad daruufta jirta aad uga gudubtaa, aadna wuu ku kordhinaa. Weligaa iyo Allaha guur daruufa ku geli. Guur aad daruuf ku gashay, aad daruufaysantay aad ku gashay, waa 90% waa hal waxa fiicnaada, kuwa kalema fiicnaadaan. Because guurkaas daruufaad ku gashay, dhibaato adigu kugu gadaaman, daruufo adigu kugu gadaaman ayaad ku gashay. Lagama yaabo inaad ku nafistid. Waxaa laga yaabaa qofkan daruufta aad ku gashay shalay inuu iska kaa gadaaya, maanta markaad daruufta ku gashana oo kaaga siibto oo da' kale kuugu dara ilmihii. Calaykum assalaam. Soo ma fiicna adoo kaligaa inaad daalaa dhacdid, adoo halka haysta ama labada haysta inaad rafaadid ama maxay nolosha aad la hirdantid? Sooma intii mid kale lagugu dari lahaa oo koox kale aad kaxay lahayd.
Marka ugu horeyda aan guurka ka fiirsatiin, guur aad ku weelanaysid ilmo lagugu kordhiyo tiradooda, guur la-aanaa dhaanta, inaad ka joogtaa dhaanta. Adugu marka ugu horeyda waa inaad noloshaada isku aadisid. Gabar baa waxay tiri waxaa laygu faray ilmo laba oday ah kala ah, laakiin saddex cunug ah, oo nina laba u dhalay, midna aan mid u dhalay. Kuma diidani walaal, kor waa ku soo saaray, laakiin qadkaa kaa xun. Waa ku soo qabanaya, ma ku soo qaban kari hee, wax iguma siiyo ilmaha. Waxay dhahday Yusuf, waxay igu sii wacalaykum asalaam. Ilmihii waxay tiri waxaan maagay tiri la aad reer hooyaday, guriga hooyaday aan la aaday tiri. Hooyaday guriga waa dhowr wiilaa joogtay tiri, degan reerahooda iyo hooyo iyo waa isla degan yihiin tiri. Ilmihii waxay tiri ilmihii kale iga dilaaya oo walaalahay dhaleen ka celi. Markaa maaga naagihii waa kuwaan, way igu soo boodayaan, waxay leeyihiin dheheen ninkii dhalay maad nimankan dhalay maad u geysid. Wiilashu waxay soo kala boodaan, anaga maxaad noogu dul haysaa? Maalin walba waxay tiri ma wiilal abtiyaala iyo ilmo abtiyaal dhaleen miyaan ishaysan karnaa? Hooyo marka waxay tiri aan iraahdo hooyo maa fiirisidna, waxay leedahay tiri wiilasha adaa ka gardaran oo ilmo adaa u keenay. Waalidaanta qaar ayaa waxay jecel yihiin ama ilmaha wiilashu dhaleen oo kale ama wiilasha kaleeto. Marka waalideynkan ku ceeb maaha, waa dhaqan soo jireen ah, wax ay iyagu bilaabayaan maaha. Waxay dhahday gurigii nagay aadan culays aga dareemay tiri saa'id ah, waxna meel igama soo galaan. Anoo ilmihii gurigii ku haysta aan nin iska shukaansaday tiri. Waxaan siri tiri ama ninkaan iska raacdaa oo iska guursataa, balow ilmahaada wax bedel kugu keeno. Waxay tiri kiiyaan guursaday meelaan degin. Meel markaan degnay waxay tiri hal cunug iga dhalay. Cunug markuu iga dhalay waxay tiri naa kale guursada, anigu aanan ka warqabin. Waxay tiri habeenkuu rabo ii imaadaa, habeenkuu rabo u maqnaadaa, taleefonka maalintuu rabo uga qabtaa, maalintuu rabo igama qabto, biilka maalintuu rabo soo tuuraa, maalintuu rabo ma soo tuuro. Isbedel weyn ninkii. Waxay tiri anigii marka kaligaa markaad tahay oo nafsadaada bal soo fiirsadaya, markaad kaligaa tahay fakirka adiga kaligaa ama wax qabsashadaada, maxaa maanta qabataa iyo maxaad maanta xaggaas xaggaad ka keensataa iyo maanta ilmaha waxaa siisataa xaggaad ka heshaa. Marka fakirka adigu kaligaa uu kugu yahay iyo markii problem family ku haysto, labo kaliya fakirkaas waa whole option midka kaliga adigu ah tahay. Laakiin fekerka familigu wuu problem badan yahay, aad uu kuu dhibaya, xataa nolosha inuu kaa rido ayaad halis ugu jirtaa. Markii ama ninkaad ku qabo kale kugu xumaado, ama familka ku dhalo kale kugu xumaadaan, ama maxay saada filayn aad aragtid, wuxuu noqonayaa fekerkii adigu aad lahayd mid ka baxsan uu noqonaya, oo person kale, qof kale aad ka fakaraysid, muxuu saan kuugu samaynaya, maxay saan lagugu sameeyey ay noqonaysaa. Wuu ka badnaanayaa fekerkii adiga ahay, ilmahaad se wax ugu qabsataa iyo inteed wax ka keensataa iyo wuu ka badan yahay fekerkaas. Waxaana sahlan midka adiga kaligaa ah oo fekerka adiga problemka adiga ku haysta iyo problemka kaaga yimid familka, family problemka daran. Aniga marka waxay tiri sidii awal aan ahay isi ka bedelaan noqday tiri. Gurigaas markaan joogay fakarkii igu haysta gurigaa fakarkii wuu kasii tara batay dhahda. Ninkii unbaan waxay tiri problem saa'ida ku dareemaya, keligee iska ooyaa, keligeen waxay tiri ciil la noolahay, keligeen waxay tiri maxay tahay alkii mugdibaa waan dareemayaa, inaan cidla ahaan dareemayaa, inaanan garab mid aan haysanaan dareemayaa, in waxyaala iga tan weyn haystaanaan dareemayaa. Waana mar kastana waa problemka qof markaad ka fakaraysid iyo markaa adigu salafkaada aa u fakaraysid labay kala taha, isku shaqo ma aha. Marka qof nolol kula qaybsaday ama nolol aad la wadaad ama nin ku qaba ama famil kale oo isdhasheen iyo problemkiisa markaad ka fakaraysid oo ku haysto, iyo markii adiga self ahaantaada maxaad qabsataa iyo maxaad hormarsataa iyo maxaad xagaa shaqa ka heshaa, iyo markii adigu problemka adigu kuu kooban yahay, waa laba option. Wuxuu xanuun badan yahay, wuxuu dhibaato badan yahay markaad qolo kale noloshaad ku lafaaqan aad ka fakarayso. Waxay dhahday maanta dambe ninkii waan waxay dhahday wuu ii yimiday dhahday abay macaantay looqayga soo walaal, isbedelkan intuu ka yimid, dhibaatadan ku haysata intay ka timid, maxay tahay kaarlaysnimadaano aad ku socotid? Wuxuu idii tiri abay naa kalaan guursaday, naa kale halkaa ii degan, ayadaan ku dhaxaa, labadiina inaan wadan qabaan rabaa. Haddaad igula noolaa kartid igula noolaa, haddaad igala noolaa karina walaal waan ku fasaxaya, adigu kasoo fakar.
Waxay dhahday dhulkii cirka ila weynaada. Markaase cunugan dhala saddexaan watay tiri, cunug kale igu dara, waa afar. Kuwa waxay tiri ilmaha dhalay, labadii ilmaha dhashana waxay tiri mid taleefonkayga taa iga qabata kuma jiro. Waxay dhahday xagga waxaa xaggaan fiirshaa dhahday. Se guryahana guriganagaan gadaal u fiirshaa tirse wixii shalay iga soo wadaa taagan. Xaggaan fiirshaa dhahday. Ilmihiyaan fiiriyaa baahidooda ay hortaala. Guriga karidiisa ay horyaalla. Waxay dhahday ninkaan fiirshaa naagtii ay hortaala iyo wuxuu iyo soo isku bedelay iyo ka fog feker go'aankaada soo qaado, go'aan soo qaado adugu. Haddaad fariin rabtid, haddaad dhaqitaan rabtid, labadaba diyaaran kulaa. Qofku yiri waa qof ku fududeeyey. Saad wadadaa rabtaan kula rabaa ku. Haddaad dhaqan rabtidna gurigaada joog relax. Haddaad fariin rabtidna go'aan ayadana soo qaadan kuu fududaynaa. Waa mawjadiga tan weyna dhah. Lifekaanaan soo galan. Saana kale tiri luuqa iiga soo qabo. Iyadoo xaaladu ku qasay luuqayaan aan xitay aan kala hadlay. Wixii oo dhan ii soo bandhigtay saas wax iga yihiin tiri. Ciilka ay dareemayso iyo carada ay dareemayso way ooyeysaa. Waxaan ku dhahay hadalku ku xirmayaa. Waxaan ku idhi rafaadka gabadhaa ka muuqda. Qofku nacay haa. Waxaan ku waxay tiri walaal saasa xaaladdu ila tahay dhahda. Ninkiina labadaas option iska hor soo hordhiga. Maxaan sameeya? Maxaa xal ah? Xaggeen wax ka bilaabaa? Waan kula noolaana xataa tira oo naagta maanta aad xataa iskaga qaadatid oo yiraa waan kula noolaana, laasinkii asagoo fariin kuu keeno. Maalin maalmaha kamid waa kuu filan, waa laasha kila kaas inay dhacayso waa kuu keenaya. Laakiin siba sibay dhaantaa. Hadda meel aad u dhaqaaqdid ma taqaani. Bal waxaad yeelay sidaada iskaga aamusnaado, qof reerkeedii rabta iska dhigo, la noolow ilaa bal waxba isbedeli, waxba unbaa isbedeli doonee. Dee hadda haddaa boodid meelaad u boodid iyo meelaad u noqoto, markaad meelaad u noqoto aadan haysan, wax walba danta u seexay ku leedahay. Waxaas iska ilaalidaa cunug dambe oo calooshaada inuu galo iska ilaali. Taa horta bal 100%, 90% iska ilaali. Xaaladdu markay horta inku adagta gabdhaha Soomaaliyeed, xaaladdu markay inku adagta ood ujeediin uurka kule qaadaydin iska daaf. Ninkan waad gasha ilaa balxad la noolow, ilaa bal nolosha si kuu noqonayso. Horaad ka guursato adoo saddex la dhadhaca ama laba la dhadhaca, hore mid kale kaaga soo tuuraa, waa ku darsa kii oo kale. Culayskii culays lagugu daray, fikirkii fikir kale ku siyaaday, qofkii saad rabta kuuma noqon, saddexdaab la dhacdhici laheed. Waxaan ku dhaha bal iska joog, wixii uur dambana bal iska ilaali. Weel markaas waa goorma? Adu waxay ahayd aan umalaynayaa June ma mise July, wax saasay ahayd. Adugu dhowr bilood kadib, adu 3 bilood markay joogto kadib, oo maalin maalmaha kale waxay tiri saan ula hadlo maruu 10 habeen maqnaana, saan inaan la hadlo oo la dagaalamo oo la maxay tahay, qof waxaa la yidhi nin gabadhaad u socdo naagteeda oo kuma ma edwacde, qof ku raba boonti kugu raadinayo oo ku raba inuu maxay tahay boontigaas kugu furo markaad la timaadid. Hayaa biilka taleefonka iga soo tuuraa, 10 habeenoo iska dhaxaa, 5 habeenoo iska dhaxaa. Cunugaa xanuunsan haddaan iraa, ilma cunugu xanuunsan haddaan iraahdo dhakhtar hebel geey uu leeyahay, wixii ku baxay isoo dir, soo daawadan ordaha u keenaya, isla markaa albaabku ka dega. Bas waxaan ku dhaha waxaasoo dhan damiirkaa isagoo ogolayn oo damiirkaadu diidayo, haddana damiirka intaa dareemaya dil. Marka ugu horeysa damiirkaada dhinsee, wax dhinta ka soo qaad. Haddii aad raacraacdo waxaa damiirka uu ku siinayo, waxba meel ma gaari kartid. Adoo og inaad danqanayso, adoo og inuu cil ku hayo, adoo og haddana wax walba is ilowsiiyo, balse hadeer ku gaartid. Aduu 3 bilood is celcelinaya, maal bishii afaraad u yimid, wuxuu dhahay warqad soo la ordaa u keena. Walaa wuxuu yidhi ani adigu inaan walaalownaan rabaa, waa iga soo dhamaatay bas. Okay aan tiri, waad i furta soo ma anaha, maxaa ilmagan yarka ka damacsanta inay cunugan ku dhalay kuwa horna walaal awalaa wato shalay waan kuu sheegay inaan qofna wax igu sii. Wuxuu yidhi tiri $50 ayaa bishii aan kuusoo duuraa cunugayga caaniisa soo tuuraa, maadaama $50 oo isoo dir oo soo diraa, bal $50 gurigan. Waxay tiri maxaa dhinac qamar qofuu ku damcay waagii qofuu ku damaa noqday dhahda. Haddana xagga fiiri walaalkii mid ahaan waxay tiri, wuxuu yidhi awrka dadcunimaan ku ogaay dadqaadnimo ku darsamay ahayd, saddexaan kugu adoo saddex laan ku weyne mado afar laad soo socotaa uu yidhi. Walaal raalli ahaa, ma 50 ninka kusii ahaa, 50 kalan kuugu daraa uu yidhi, meesha aad joogtid ha ka soo dhaqaaqin. 50 oo kiila dhashay waxay tiri oo isoo dira. 50kii iyo 50kii waa 100ay tiri.
Guriga aan deganahay waa 30. Waan ka guuray tiri, guri 20 ahaan degay tiri, hal qala. 20kiiaan kirada ku bixiyaa, soo 70 iima soo harto. 70kii aan waxay tiri aan raashin kusoo gadaa. Habeen walba salaatuleyl waxaan u tukadaa tiri inaan cunug iga xanuunsan. Haddii cunug xanuunsado kan ma daawo daawaysaa tiri, laakiin saddexaa mid kamid hadduu xanuunsado meelaan ula dhaqaaqa baa. Gabdha dariskaha ila deganaa tiri, markaas way ogyihiin idhah. Marka waxay tiri mid bariis ii keenta, mid baasta. Markii waxay tiri ay bisha soo adeeganayaan, midaa waxay tiri ii soo adeegaysa, midaa raashin yar ii soo adeegaysa, midaa waxay tiri wax ii soo dhexgelaysa adeegeeda. Waxay tiri waxaa laga yaabaa, waxay tiri afar gabdhood, saddex gabdhood is ogeyn oo darisa inay ii soo adeegaan. Adeegiyan waxay tiri boqolkii aan 20kii iska bixiyo kirada, korontadii aan iska bixiyo, biyihii aan iska bixiyo, ilmaha yarka dugsiga dhigtaan iska bixiyo, waxbaba kama soo harayaan tiri. 70ka wax saas ka soo hari maayaan. Maalinta dambaa gabdho waxay dhaheen tiri, naayaa qudaartan kaa gadaynaahe, maa miis meeshaan ka furatay, miis yar. Gurigii aan deganaa ninka waxaan iri tiri, miis halkaan ma dhigtaa? Suuti dhigo. Waxay tiri miis aan xirmay, cawadiina laga xarayhayo, subaxiina lasoo saarayo oo kabar camal ah oo iska faala camal aan samaystay dhah. Gabdhii waxay tiri lacag yar iskugu kay dareen oo 150 waa kusoo adeegtay. Waxay dhahday way iga gataan adeega, xataa haddii waxay tiri oo adduunka meesha ugu raqiisan ay ogyihiin anay iga gataan tiri adeegaas. Isku kay soo sheegeen ayagoo badan oo dhowr iyo toban qoys. Gabadhaas markaa sheekadeeda markaa ka sheeka, markaa se iga sheekeeyaan habeen dhamaa, maxay tahay, anigu waa qalbi nugula, ma jecli gabdhaha dhibaatada ku dhacdo. Aniga dhan waan dareemaya markaan emotional noqdaa markaan ka sheekeynaa. Bas marka waxay tiri marka inaan ana iga adeegtaan. Adeega waxay tiri hilib yaraan keenaa, hilibkaasaa la iga gataa. Waxay dhahday suuq waxaan kasoo qaadaa jarjar, gabdhaha dhan jarjar hilib ah, jarjar qofkii yaqaana yaqaano. Waxay dhahday bacaan ku soo xirxiraa, waxay waa la gadgataa. Waxaa iga soo haray tiri intaan karsado, waxaa iga soo haray tiri 5,000 oo faa'iidaha mar iga soo baxday tiri. Qudaarta haddaan isku dardaro 20,000 ii soo baxday dhahday. Kaale iska arag. Waxay dhahday anoo 20kiiaan aruurinaa, guriga kiradiisii iyo waa iska bixinaa. Waxay dhahday kii wiilka dhala 50kii ha goostay tiri. Hooyata ma awoodo bas. Waxay dhahday hal kontana ii soo dhaca, 50kii waa awoodo idhi tiri. Waxay dhahday guriga kiradiisa, ilmaha dugsigooda, wixii dhan waxaa dhacday inaan miiska ka dabirto, 50kii ka ila dhashay iisoo dirana aan iskaga bixiyo kirada iyo biyihii korontada. Anoo sidiiya waxay dhahday waxaa halkaa naga xigay dhahday masaajid. Waxaan keenahay tiri nanacyooyinka, xanjooyinka. Nimanka waxay masaajid ka soo baxaan way igu soo leexdaan, kee nacnac, cunugaa nacnacsi, kan nacnacsi, kan waxaasi, kan jidaan deganay dhah. Waxay dhahday marka adugu ugu yaraan aan 4 bilood miiskii gadaayo, akiila dhasho wuxuu yidhi ma awoodo 50kii. Nin ugu facil miis ma biili karo, ilmahaygaan ka silxiya, ilmahaygaan ka biila, ma awoodo. Ruf 50kii kalena already waxay tiri ma cidlaan soo istaaga. Sitaankii waa kaa qaaday, saan kuu jeclahay, cidlaan soo istaaga. Waxay dhahday gabdhahaasu nimanka yaqaanaan, nimanka ay qabaan iga adeegtaan, lacagta iskugu kay daray, way ogyihiin nimanku, way gabdhihii qabee aga sheekeeyeen, waxaan uga sheekeeyeen. Waxay dhahday saasay u ahayd, soonaa soo galay tiri. Soonkii markuu soo galay, nin kamid ah gabdhaha mid qabar qaba ah wuxuu isii tiri lacag 500 ii keenay tiri, $500. Wuxuu yidhi tiri lacagtaas soonka dharka naaguhu soo gataan soo gado, soo qaado, keenso. Waxaad samaysaa dharkaas inaad keysatid isku day eed sii gadatid. Waxay dhahday 100 meeshii sandaqadiian ku weyneeyey tiri oo meel weyn ka dhiga, baatiyaan doontay tiri. Waxay tiri darcilaan, waxay tiri afar ay soo hartay. Afartiyaa gabar gabdhaha kamid ah inta i raacday ee dhar ila soo gaday, dhar raqiisa. Waxay tiri meeshaan soo saarnay miiskii si fiican aan u qurxinay. Waxay dhahday dharka se la iga gadanayo, kabaha, waxay tiri dharka raqiista meelaha la aado. Waxay dhahday soonkii oo dhan, waxay tiri ciyaalku waxay ku dheelaan. Waxay tiri lacagta iga soo hartay, kaale ciyaalku waxay ku dheelaan soo gad. Waxay tiri kaale iska arag.
Anaa may aniga WhatsApp ina siinooyaa, WhatsAppkaan iga soo waca ina leeyahay, waa ina soo xiriiraya. Wallahi aadan usii boodgaraya dadka iga dhaafa saliidda ay ku ficnina marka iga dabageynin anaa madax yaroon isu ilaali. Waxay dhacday taa sheekada ini wadaayaa. Iidiyaa la gaaray. Waxay dhahday iidii waxaa ii soo baxday tiri, ayadoo meeshiina ay camiran taha, lacag 300 ah oo faa'iida ah. Kiradiyaan iska bixiyey, dugsiga ilmahan iska dhiibay. Waxay tiri 300 oo faa'iidana waa ii soo baxday. Meeshii anoo sidii u shaqaysanaya, waxay dhahday nimankooda ganacsada meeshii degan u badan yihiin tiri. Waxay iskugu kay soo dareen tiri, qof walba sekada waxay ka go'day haddana isiinta bishii sekada lacag fiican oo adigoo aan isleeyahay tiri ma 4000 ah aa la isiiye tiri oo doolar ee isiiyana tiri. Waa la joogay. Waxaa jiray tiri ninkii 500 isiinayay wiil walaalkiisa oo gobolka yimid oo la shaqeeya. Wuxuu idii tiri guurso gabadhaan waryaa. Wuu yimid markaasna nin asbaqtiyaan ka qaaday dhahda, waaliyaan ka qaaday, magaciisa haddaan maqlo xataa waa waalanaya dhahda. Markaas daamishaan ka qaaday nimankii. Waxay dhahday ninka u yimid wuxuu yidhi tiri inaan ku guursadaan rabaa. Guur ma rabo. Waxaan tiri walaal guur ma rabo, intaa cunug mid 1000 shilin laygu sii kuma jirto. Gabadha saa u quruxda badanaan ahay, waxaa dhabankaa ii yeelay rafaadkaa ii yeelana waa ilmaan la igu biilay. Anoon ficiid gaarin ayaa dariska bariis laiga soo tuugsaday tiri. Maanta haddii waxay dhahday aan facay wuxuu bartan baran lahaay ama aanan nin ku fakareen oon facay, waxay tiri qaaraa inamaaho jaamacada dhigta, anigana waxay tiri anoo facooda oo iyaga jaamacada fadhiya bariis cidaha mar rabay tiri maraan jabo, mar labaadaan jabo, mar saddexaad inaan jabo. Waxay tiri wuu ii yimaadaa, wuu ii sheega habeen walba, wuu ii sheekeeyaa, wuu ii yimaadaa habeen walba, wuu ii sheekeeyaa. Waxay tiri guur wax la yidhaha waan ka diiday dhah. Walaalkii awal waxay tiri soo diray ee lambarkayga soo siiyey ee waxba waxay tiri ii yimid nin weynna waayo tiri oo gerlaho kaala iska arag wadaad ah. Waxay tiri xaafadda nabadoonna ka ah, ganacsada weyn ah. Wuxuu ii tiri anaa walaa dhashay, wax allaale wixii ka yimaada anaa dusha ii saaray, waxba shaqaa kuma lihid. Naagtii ninku qabaa haddana ii tiri, ay tiri waxay tiri tii ciddaan cid xumaad soo gasha maahan, ogsiyona kusoo maray, ha iska beer darray bas. Waxay tiri markaas kadib waxay tiri aan dhinacii waxaan u heshay tiri ninka. Marka ninkii weyna ii yimid aan waxay tiri niyad yeeshay dhahdo. Waxaan idhi tiri waxaan kugu cirdaynayay ma ahayn. Wuxuu yidhi tiri waxaan idhi waxaan kugu cirdaynayay rag saas ii galay ahayd. Okay. Waxay tiri waan sheekaysanay, waxaan sheekaysanay muddo bilooyina. Waxay tiri sheekadiyaa soo dhadhawaatay. Guriga kasoo horjeeda ee markaa farta laga jaray ee waxay tiri jiingada asagan bacweyne ah waxay tiri karaysan oo laba qola. Dukaankii waa rarno, xaggan ka rarnay, qaybtiisii ka dhignay tiri oo alaabtii xaggan u rarnay. Gurigii waxay tiri ciddii la iga doonay tiri, ciddeyd ma ciddii aan dhihi karaa tiri, ciddeyd way soo cirdeeyeen ma dhihi karaa tiri. Ciddii iga dooneen waxay dhaheen waa lagu meheriyey tiri, gurigaa la dejiyey. Gurigaan degay tiri, guriga ii soo gaday. Waxay tiri meheruu noo dhigay, kaala iska arag. Waxaydii intaa isku duuday kiradii iyo wixii dhammaa asaga la wareegay dhahday. Ilmuhu hadday waxbarasho lahaayeen kiradii wixii dhan isaga la wareegay. Total wixii ku baxaaya bisha gurigu dejiyey tiri, wixii ku baxayay soo iisoo tuurahay tiri, wixii guriga ku baxay, wixii ilmaha waxbarashada ku baxay, wixii biil ku baxayo iisoo tuurahay tiri. Wuxuu yidhi tiri miskaada aad gadanaysidna waxaada adiga iskale. Dhexda waxaan u xirtay tiri inaan wax yeesho oona mar dambe ooyo, uurna inaan iska ilaaliyo ninkan ilaa xad isaga laftirkiisa inuu ku darsaya xataa ma aaminaayo dhahdo. Dukaankaan sii weyneeyey. Waxay tiri lacagta biilka markuu iisoo diro, raashin ha dhihin, adduunyo ha dhihin, dhar ha dhihin, dukaankaan sii geliyaa, dukaankaasaa la isticmaalaa hay dhahdo. Ayadoo dukaanka ii buuxaa lacagta biilkaa soo dhaceen, inta ayuu ta ka gal, inta ayuu ta ka gal, inta ayuu ta ka gal. Bil walba waxaa iisoo go'day tirsan markaan 6 bilood joogaba intaasoo boqol ayuu taa iisoo go'day tiri. Alaaya xaasil ninkii waxay tiri sanad markaan isla joogno, sanadkii labaadaan ur yeesha aan waxaa tiri bal hal xaboo ku darsaa in la iska soo taagnaan aqli ma ahan, biilan hal lagu siiye, bal hal xaboo ku darsaa. Ninku ilmaha ku dheel ilmaha maxay tahay waxbarasho ileen ma istaa ninku ka bixi maan. Marka horta ninku aad aragtay nin fiican aad guursato, uurka iska ilaalinaysa, marka aragtay ninku inuu kuu fiican yahay ayaanta ugu horeeya aad la joogto, hal xaboo ku darsaa waa lagu dhex tuuraa mogta, laysma soo taaga aqli in aqliya loo baahan yahay maadaama uu maxay tahay oo wax dhiibaayo. Hal xabo waad ugu dhex dari kartaa, laakiin kaarqabaha dooya sanadka ugu horreeya waana iska hubsato. Halkii xabaan waxay tiri kasoo tuura ilaa isii uur. Waxay tiri hal xabaan ku dhex tuuray bas. Sanadkii labaaday tiri oo cunuga aan dhalaayay lacag $10,000 haystay dhah, Kun oo doolarna haystay tiri. Kaas waxay dhahdaa habeenkii inta u fadhiistaan tiraa ay dhahdaa habeen walba meel inta gashta, habeen walba tira waa malaysana ahay dhahdo malaysana guushuu qof soo samaysto. Waxay dhahday saas marka cunugii labaad iigu dhashay, nimankii ilmaha dhalay labadii hore nin tahriibeyntii nin kamid soo Maraykan galay dhahday. Labadii cunug ninkii dhala wuxuu yidhi tiri inta isoo wac habeen habeenada kamid ah oo lambarkayga soo raadsho isoo waxa oo yidhi tiri walaal ilmihiina waxay tiri markaan ilmo waaweyn ay noqdeen, waxay tiri xoogaa jira 8 jiryaal ah. Wuxuu yidhi tiri walaalay waxaan kuu sheegayaa walaalow kaa uqbaan kaa galay, qaladaan kaa galay, ilmahan kula dayrshay, anigana wax ma aanan haysan, waxaan rabaa inaan ilmaha biilkooda meel saarto. Waxaa idhi tiri ilmahaada nin walbaa igu nacay, ilmahaada ehelaa igu nacay oo qabiilaa igu nacay oo kuwa ila dhashaa igu nacay oo gurigay aan ka dhashaa la iga soo buriyay dartood oo darbidaan la seexa jiray oon la hooy naa. Waxay tiri hoog iyo ba aan daldalay dhahday ilaan qof waxay tiri ciil ila gocanaysaan ahee. Waxay tiri darbidan kula hooya jira ayay tiri darbida ehel iyo qaraabo dartoodan una aga go'ay tiri waadna aad joogta inta adiga. Waxay dhahday iska ooy anigana ina qaba hadda oo hadda nolosha ii kala kacsanta walaa ilina igu soo istaagta gabadhaas marka ii sheekay hadalkeeda gadaal u noqon. Waxay tiri wuxuu yidhi tiri haddaan maxay tiri ilmaha biilkooda meel saaraa, Ilaahay xaqa hadduu ku tusana kaasaan idhi tiri haddaad xaq aan xaq aragno dee shalaba waa noolay dadaan waa nolosha xataa anoo 20 jir hala ii tuugsadaan idhi tiri walaal anoo 30 sano gaarin ayaa saa kale ii tuugsada ilmaha dartood la igu tuugsada. Waxay tiri lacag 300 oo ilmihii meel u saarta, 300 markuu meel u saarta waxay tiri ninkii i qabaan oo imid. Waxaan idhi tiri ninkii ilmihii 300 oo meel u saarta ilaa waxay tiri ninkan waxay dhahday bukiradii baxaayo oo waxbarashadii bixinayo oo wax walba bixinayo inta lacag la ii soo diray kama qari karay tiri ilaa lacag isqarimaya beri kamaan waa la arkaya. Qofkiina waxay tiri wax hadda inuu la goosaayo inuu sii soconayo aanan ogeyn. Qofkii waxay tiri ila noolaay oo wax isiinayay oo heerkan i gaarsiiyey waxay tiri kama qari karo, beri kamaan waxaa laga yaabaa tiri inuu shaki yimaado oo waxay tiri oo beri ka maalin oo ninkaan oo iga aamin baxo. Waa inaa waxay tiri wax aan hadda arkay nin intaasoo sana ilma igu dayrshay uga maqlay maanta 300 oo ilmo yar usoo tirsanayo oo bishii koobaad soo diray inaan ka qariyo maahan koos hadduu rabo beri ka maalin goosan karaa, ninkayga fiican igu diri karaa. Ninkii ugu fiicnaa ii noqday tiri qib horta. Waxay dhahday uu orday boos walaalkiis lacag dhoo boosas badan uu leeyahay boos uu lahaayo. Waxay tiri dhul nooga gaday, dhulkii noo dhisay. Waxay tiri kaale iska arag boosas badan meesha kulahan dhul kamid ah oo boos naga siiyey, booskii aan dhisanay, dukaankii qaybtii aan ku rarnay haddana aan degnay. Waxay tiri saddex qolaan ka dhisanay dukaanka qayb weyn aa loo dhisay. Waxay dhahday kii keliyaha ii noqday tiri. Waxaa iri tiri marka wuxuu yidhi waxaan iri tiri 300 oo yidhi tana waa soo dirsaa inuu ilmaha maxay waxbarashada ka soo baxsanaa. Waxaan iri tiri marka inuu hadda sii wadaa in kale ma garanayo. Wuxuu yidhi tiri hadduuse sii wadin markuu goosto ila socodsii, hadduu hadda usoo dirana ilmaha waxbarashadooda, dhakhtarkooda, maradooda 300 ku maaray. Waa inaad halkaa 300 ku bixisid oo ilmaha dhakhtarkooda iyo dhar maradooda, qalinkooda, buuggooda, waxbarashadooda waa inaad 300 ku arka. Waxa kaloo biilkaana anaa ina siinaya, wixii waxbarasho iyo dhakhtar iyo aan ku bixi jiraan anigu halkaasaan ku goosanaya haddiiba aabood soo hadlay. Okay ayaa idhi tiri ilma xidhi maa ilmo waaweyn maalinba maa dhakhtar la taaganahay dhahday. Ayra waxay dhahday waxbarashadoodina ku dhirta ayuutadina waa sii badiy. Waxay tiri baahida aan soo maray waxay dhahday xataa wax walbo la isii iguma filnay tiri. Waxaa moodaay tiri lacagta haddii lacagta adduunka la isii kan waxay tiri guriga leeyahay waa dejiyey 300na waa isiiyahay tiri, kii kalena 300 oo iisoo dira gurigu leeyahna waa dejiyey. Yaan marka la biilanay tiri ilmaha labo waa kii ninka dambe aan u dhalay iyo kii ninka dhexe aan u dhalay kale, labadaasaan la biilanay dhahda, labaa la biilanay igu dhex jira, labadii goonidaha waa la biishanay dhahda oo isku odag ahaa. Waxay dhahday marka lacag kastoo la isiiyo baahidaydu mid dhammaan haysa maahan meel unbaad isii duleeshay waa waxaan soo maray dhaamishaan ka qaaday baahidii mana ahan inta waxaa gashay tir wax tabco ilaa ciilka la isoo baday ayaan arkay dhahday. Gurigii aan ku tashanayo ka dhashay waxaa laygu soo sameeyaan arkay dhahday. Hadda aniga markaan arkay gabadhan fanaanada ah ee ooyeysa hamidood maaragtaan dhehaysay cidday familkaygaasaan ii galay, Ilaah baan kuugu dhaartay gabadhii ay soo hor istaagtay, gabadhii ayaa isoo hortaagtay. Gabadhaas hataa waxyaalo badan ay iiga sheekaysay oona halkaan hadda keenayn oona ka sheekeynaynaa jiro. Gabadhaas ay soo hor istaagtay. Wix markay family yihiin oo family hoose uu yahay lagama sheekayn karo, laakiin waxyaalo badan gabadhaas iiga sheekaysay oo iskala qiiro iskala ooyaa jirta. Dadka qaarkood waxaa isleeyahay dadka laba meel maa laga kala dhala, ma isku meel laga dhalin.
Anay haysataa. Sorry abaa macaanta, Ilaahay ha kuu dhibdhaama abaa. Waxay dhahday marka waxyeelo aan gashay dhahday ilaa ciilkii aan soo maray iyo ooyintii aan soo maray aan ogaa. Alla wuxuu ka tibay tiri cunug labaad orkiis yeeshay tiri, aan wiilkii u yeesho oon dhalay dhahda. Suuq u geeyay tiri, dahabo ii soo gada. Wuxuu yidhi tiri, walaal, wixii aad bal hore ood gucanaysid bal ka bixi qalbigaada. Bal waxaad tagtaa cidana cidna waa ka go'ay tahay family wax, bal horta waxaad tagtaa familkaada, bal u tag, bal booqasho guryihiin u tag. Hooyo taleefanaan ka wacaahay tiri, marmarna waa u tagaahay dhahdo, laakiin uqdadii aan ka qaaday guriganaga way igu jirtaa tiri, igama bixin. Wiilashii, hooyo, gabdhihii, uqdadii dadkan aan ka soo qaaday familadii waa igu jiraan. Wuxuu tiri familka in dib loo heshiida isku day, inaa walaalaha maxay tahay aad dubataankii, inaad maxay tahay walaalaha adiga inaan aan kula siino isku day. Waxaan idhi tiri wixii igu dhaco dhan aan u sheegay dhah, saana igu dhac, saana igu dhac, saana igu dhac. Waxay tiri xoolow soo gaday, ciidanadii balashii dhah, guriguu keenay dhahday. Guri weyn oo la ii dhisay tiri, gurigaa la keenay. Waxay tiri quraanaa la isaaray. Waxay tiri hooyada iyo waxaa noloshaan ku noola way arkeen. Lix cunugaan haystaa markaas yaa isaga labaan u dhalay tiri. Alla wuxuu ka tabay tiri subaxaas wixii ka dambeeya aroos, wiil hebel aroosaa soo bood, gabar hebelaa lasoo doontay soo bood, qaaraan hebelaa lagu soo qoray soo bood, wiil hebelaa la dilay xalay. Waxaa qaaraanka qaybtaa ka bad aanan ku jirin markii hore iga xirneed aab wadnaada ii furtay tahdada. Haddaaba la tirsaday markii gurigayga la arkay, noloshaydii la arkay, in dahab daridac iga tirayahan la arkay. Waxay tiri nin saa cir iyo dhul iga dheelo saa maxay tahay ii kalkoolina la arkay, cid aan ka guursaday cid lacag haysata ay tahay in la arkay. Waxay tiri badweyne ay soo furanta. Markaas waxay tiri aroosyada markay qabaan awle arooska ma qayb geli jirin tiri, qof iima soo sheega jirin. Qofku markuu xoolo leeyahay la sabood gareeyaa. Weligaa ogow, qofku soo boodgareyna kusoo wax waxaad aragtid wuxuu ku tabayaa. Xoola la'aan noqo adigu dadka u baaho, cid walba way kaa dhuumanaysaa, baahidaa la isku nacayaa. Waxay dhahday aroosyadii waxay tiri aan la iiga digi jirin, heblaayo heblaa la aroosaa soo maal heble heblaa la aroosaa maal heble sanaan dhaha. Hal aroos oon ugu dan leeyahay dadkaas inaan tuso waxaan ahaa jira inaan ka baxa maahan, aroos kasta ma tagi tiri. Shilinka dukaanka aan ka gadanayo aa iga qiimo badan tiri aroos inaan tago, ilaa qof soo silcadoo soo rafaado soo hoogto soo ba'daan ahay. Aroos aan tago waa aroos aan dan ka leeyahay tiri, dan inaan dad xarash aan u hayno inuu tagay, baahida igu iirsa jiray, markaan rafaadsanaan jiray isha iga fiiri jiray, inaan tuso maanta inaan ka baxay unbaan u aadaahay tiri. Ala dartiis xataa uma aado wala gabaras gabar karo badan ma arkay inta arkaa bes wadda igu furantay tiri. Hooyo markaan gurigeeda tago waxay tiri iyo wiilasha iyo gabdhaha waa isku soo xiiqnaahay tiri. Wixii aan soo gacaa idhah ciil guriga albaabkiis markaan soo istaago wax alaal wixii la ii dhibaan soo gacana ay dhahdo. Kaasana waxay tiri aan ciil is cesho karin, hooyo xataa ha la tirsan haddaan Israa waxay tiri iskama celi karo. Maa tiri meeshaad ka dhashay iyaga igama aadan dhalin. Yoona daba iyo dacal dahab ka taxan, dharka ka ugu dambeeya sita, boorsada saa u ruxayo, lacagta iigu jirta saa isku kala wareejina, arooska tagayo dhiida ka xiran. Maya na Ilaahay kuu gargaaray. Saan sabraay sadkaygii helaatay, saan sabraay uu albaabka iisoo gargaraaco kub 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 kub. Allo maxaan baahi la seexda, allo maxaan ciilo ooye, allo maxaan darbiina taleefanadiina garaaca, allo maxaad dhahdeen Ilaahay baryo, maxay tahay aad igu damideen, wax ma hayno. Qof waxay tiri maalin anta ilmaha maraxa wuxuu karinta waay aan waxay wax in alaal intaan aqaana familka ahaan wacaa dhah walaa 2 door haddaa isii karta, maya maya igumaba jirto, walaa 2 door haddaa isii karta igumaba jirto. Wixii oo dhan la isoo hordhigaa ay cabaar kadib. Kaasa qofkii hadduu adduunyada qofka u fiican ahay sibir ula noqday dhah. Qof maalinta calaykum asalaam maalintaa aad baahan tahay iyo maalintaad xanuunsantaha dad kala bartaa, inta kale waxba meel isku tihiin. Markaad xoog leedahay, markaadan xanuunsanayn, markaad shaqaysanaysid, markaad boodaysid, qofka dheemankaa waa adiga. Laakiin goormaa la bartaa? Maalinta wax si kaa yihiin qof baran kartaa. Inta ka horeed waxba iskuma tihiin. Waad fiican tahay, kaala iska arag waxaa lagu leeyahay waa intaada qofna u baahan. Markaad qof u baahato baahidaada banaanka timaado, cid ku rabtaa ma jirto. Marka tasho intaan baahidaada banaanka imaan, intaa lagu nicin. Guriga lagaa dhalay xataa lagaama rabo maalintaad baahatid, taasaa kuu sheegaya. Guriga lagaa maalin walba baahan tahay lagu leeyahay, maalin walba saasay maxay tahay oy oydaa, maalin walba saasay maxay tahay nin xun iskugu waabtaa, xataa cid kaa rabtaa male guriga lagaa dhalay. Ha iska dhaadhacsi in lagaa rabo maalintaad baahatid. Marka waxaan ku iri alla wuxuu ka ti marka gabadhii haddeertaan waxay tiri ninkii saas ahaa oo labada cun aan haay saas ahaa waqti badan iga sheekay ninkii saas ahaay oo labada cunug aan u haayay dhah. Haddeertaan lacagtii adduunka uu leeyahay tiri asagan, aniga lacagtii adduunkaan leeyahay tiri.
Laakiin rafaad iyo silac iyo hoog iyo ba waa soo maray tiri. Intaan soo mari karo.